إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wawalah, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaju Aalibiina lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waa cashirkeennii 189aad oo ka bilaabanaya kitaabu aljizya. Jizyadu mualifku halkan kaga hadlayaaye waxay ka dambaysaa kitaabu aljihaad. Jihaadka muslimiinta la amray asbaaba lagu joojiyaa jira. Asbaabta lagu joojiyana waa heshiis dhexmara muslimiinta iyo gaalada oo lagu joojinaya dagaalka. Heshiiskaasi laba qaybood buu noqdaa: mid daa'ima oo muslimiintu ay gacanta sare leeyihiin, gaaladuna oggolaanayaan inay ku dhex noolaadaan oo maamulkooda ku hoos noolaadaan, waxna iska bixiyaan. Waa heshiiska jizyada la yidhaahda ee soo horreeya. Qaybta labaadna waa qayb wakhti koobana oo heshiis muddo go'an la gelayo oo kooban. Muddadaa iyo intay noqonaysana insha allahu kitaabkan ka xiga ee kitaabulhudna baan ugu tegi doonaa axkaamtiisa. Haddaba mualifku jihaadka markuu ka soo hadlay socoshadiisii buu asbaabtii dagaalka lagu istaajin lahaa ee uu ku istaagi karo halkan ka bilaabay. Jizyana waxaa loogu magacaabay liannahaa jazat can alqatli, dilkii iyo dagaalkii bay ka kaafiday. Waxaana la yidhahdaa jizyadu maalka laga qaadaya gaalada ee sanadlaha ah oo heshiis ay ku bixinayaan muslimiinta ay la galeen, maamulka iyo hoggaanka iyo xeerka dhaqankuna ay muslimiintu leeyihiin oo ka islaamka yahay. Wuxuu mualif ku bilaabay suuratu caqdiha, qaabka xeriddeeda iyo guntinteeda heshiiskaas in la yidhaahdo weeye: uqirukum, maxaan idinku sugayaa, bidaari alislaami, dhulka muslimiinta. Dabcan qayb baa laga soo reebi doonaayo, Xijaaz baa laga soo reebi doonaa. Aw adintu waxaan oggolaaday uu yidhaahdoon idiin fasaxay fii iqaamatikum inaad ku nagaataan oo degtaan bihaa daarta iyo waddanka muslimka, calaa an tabduluu shardi ah inaad bixisaan ku degtaan jizyatan xoolo iyo dhaqaalo sanadla ah, wa tanqaaduu aad u hoggaansantaan lixukmi alislaami, islaamka xukunkiisa iyo shareecada axkaamteeda inaad u hoggaansantaan, maamulkeeda iyo sarraynteedana aad aqbashaan, sida muslimiintuba sharciga loogu xukumayo uguna hoggaansamayaan inuu siyaadada iyo sarraynta iyo kor ahaanshaha xukunka islaamku leeyahay isagana loo hoggaansamayo. Walasaxu wejka raajixa can ilasxaabi ishtiraatu dikri qadriha, qadarka jizyadu noqonayso ee ay bixinayaan in la sheego inay shardi tahay waay. Qadarka in la sheega inay shardi tahay mualifku wuxuu ka cabiray al asaxu. Culamada qaar sida Damiiri fi Najmi iyo rag kale waxay leeyihiin al asaxu inuu ka cabira ma ahayn, waxaa kaga habboonayd alsaxiixu, lianna khilaafku waa daciif, shardi ma aha leh, waa daciif. Ilaa alimaam Aljuwayni fi nihaaya aad buu u baciidsadaybo istabcadahu, wuxuu leeyahay waxaasi taxwiij noqon kara xataa maba ahano madhab noqon kara. Laa kaful lisaani, carabka iyo aflagaadada iyo carabka dalabta leh in laga reeba in lagu daro shardi maaha can illaahi tacaala, ilaahay u gafitaankiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam iyo wa diinihi diintiisa in shuruud ahaan loo qoro shardi maaha, qasab ma aha. Maxaa yeelay watanqaaduu lixukmi alislaami, xukunka islaamka inaad u hoggaansantaan taas baa kaaga filan. Xukunka islaamka ah ilaahay inaan loo gafin, Nabiga inaan loo gafin, diin inaan loo gafin, halkaasay soo gelaysaa. Gaar in loo sheego, haddii loo sheegana dhib ma laha, laakiin shardiga qasab ma aha. Iyadoon gaar loo sheegin baa taa intay soo hoos gasho buu gafitaankooda iyo hadalka dalabta leh Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diinta laga sheegaayay uu noqonayaa dembi la galay oo heshiiskii la jebiyey oo meel looga dhacay wixii laysku ogaa. Walaa yasixu, ansixi maayo, alcaqdu heshiiskaas mu'aqatan muddo go'an cala almadhabi, sida madhabku yahay. Caqdiga iyo heshiiska dimmadu wakhti kooban ma noqdo. Ka muddada go'an leh waa ka sulxiga iyo hudnada kala ah wey. Kan madhabku waa inuu daa'im yahay oon muddo loo qabanin weeye. Cuquudda aan aqbalin ta'qiidka ama muddo u qabashada aan aqbalin bay ka mid tahay. Cuquuddu markii ta'qiidka la yidhaahdo ama muddo ay dhammaanaysa loo qabto, cuquud aqbasha iyo cuquud aan aqbalin ayay leedahay. Cuquudda aqbasha dee waa ijaaraadka iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Cuquudda aan aqbalinna waa beyca iyo nikaaxa iyo kuwa lamidkaa way. Kani kuwa aan aqbalin buu ka mid yahay. Wayushtaratu, maxaa loo aqbali waayey baa la yidhi. Waxaa la yidhi caqdigani wuxuu galay booskii qofkii lala dagaalamayay in rasmi loo daayo bilislaami aw biljizyati baa la yidhi. Ilaahay sooma dhihin qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Dabcan hadday islaamaanna umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah waay. Kaa iyo xadiidka iyo aayadda markee saa la isu barbar dhigo, kanna bilislaam buu ku xidhay, kanna dafci ljizyu in jizya la bixiyuu ku xidhay, soo maaha? Islaamku de waa caqdi daa'ima, caqdiga jizyaduna inuu daa'im noqda saa darteed la doonaya. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa lafdu qabuulin, lafdi ku hadal iyo erey ay ku aqbalayaan caqdiga iyo heshiiska jizyadaa shardi ah. Ereyga lafdi inuu ka dayaa fiicnayd, sida uu leeyahay Shihaab Aladraci fi lquut. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay qabuulku lafdina waa noqon karaa. Qofka akhraska ah ee aan hadlin ishaaradiisa la fahmayo waxa uga jeedana maqaamkii lafdigay gelaysaa. Laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu uga jeedaa asalku waa dadku naatiqiin inay yihiin, marka lafdi baa laga rabaa. Waa caqdi lafdi iijaab iyo qabuul u baahan. Cinda alxaaja hadday timaado ishaaradu waa lidaruura ee asalkii maaha. Walow wujida haddii la helo kaafirun gaal bidaarinaa waddankana dhex jooga, nin gaaloo xarbi ahaa oon heshiis lala gelin oo waddankii dhex socduun baa la arkay. War waa sidee baa la yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi dakhaltu waxaan u soo galay lisamaaci kalaamillaahi tacaala, hadalka ilaah inaan dhegaysto, bal qur'aankan iyo diintan inaan dhegaysto baan idinku imid. Sidii Ilaahay yidhi wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, saasaan u imid buu yidhi. Aw rasuulan, ama nin la soo diray baan ahay, waa lay soo diray, fariin baan wadaa xaggii dadkayagii iyo madaxdayadii iyo reerahayagii baan fariin ka wadaa, fariinaan idin soo gaadhsiiyaan u imid. Aw biamaani muslimin, ama qof muslima ammaani siiyey oo ma ammaan baa tahaye anaa magangeliye ku siiyey ima yidhi, saasaan isku hadlayntaasaan ku imid. Sudiqa waa loo rumayn, waayo sida uu leeyahay way dhici kartaa. Xataa yasmaca kalaamallaahi iyo qofka rasuulka oon la dili jirin iyo intii qofka fariintaba loo soo dhiibay, heshiis baan rabnaa, hadal baan rabnaa, waxaasaa jira. De sidee baaba marka u horraysa halkaasay ka bilaabataa heshiisyada iyo hadalku. Wa fii dacwa alamaani, ammaanka sheegashadiisa oo muslim baa ammaani siiyey, wejhun wej asxaabtu ay leeyihin oo diidayaa jiro, kaa laga aqbali maaya leh, waayo nin walbaa iska sheegan kara. Saa darteed waa inuu markhaati iyo caddayn u keenaa. Labada hore waa la aqbali, laakiin maxay u rajaxeen wejka ah sudiqa? Waxay yidhahdeen nin gaala oo dad colaad ka dhexaysa muslimiina oo la isdagaalayo oo la isdilayo oo la isqabqabsanayo, Inuu is yimaado iska soo galo isagoo socda aada uguma dhiirado. Khaalibka daahirku hadduu wuxuu isku hadlaynayo ama uu ku tashanayo ayna jirin. Wayushtaratu waxaa la shardinayaa licaqdihaa heshiiskeesa iyo gunudkeeda heshiiskaa alimaamu baa shardi ah, aw naa'imuhu ama cid isaga ka wakiilah oo naa'ibka aho isaga matalayso uu u soo diray. Mar hadday heshiis weyn tahay, wakhti dheera la gelayo, xuquuq muslimiinta oo dhan ku waajibaysana ka dhalanayso, qof shakhsi ah, qabiil gooniya iyo koox gaara midna ma geli karaan. Meesha lagu gelayo waa in ninka madaxa u sarreeya ama ciduu soo diroo la og yahay ayaa geli kara. Wa calayhi cala alimaami waxaa waajib ku ah alijaabatu inuu ka aqbalo idaa talabuu, hadday heshiiskaa jizyada dalbadaan oy codsadaan waa inuu aqbalaa. Waana xadiidkii saxiix Muslim ahaaye, nabigu markuu ciidamada dirayo wuxuu u dardaarmayay ninka amiirkaa ilaah inuu ka cabsado iyo dadka muslimiintaana khayr buu u dardaarmi jiray ciidamada uu hogaaminayo. Kadib wuxuu dhihi jiray dacwada ugu yeedha, fa inhum abow hadday diidaan islaamnimadii fasalhum aljizyata, jizya weydii, fa inhum ajaabuuk hadday kaa yeelaan faqbal minhum wa kufa canhum, ka aqbal kana joogso. Mar haddii nabigu amray faqbal waa amar, wa kufana waa macna nahyi, waa siiqatu lamar, laakiin macnaheedu nahyiya. Taa waxay tilmaamaysaa wa calayhi waxaa laazim ku ah imaamka alijaabatu inuu ka aqbalo idaa talabuu hadday codsadaan jizyada, ilaa jaasuusan mid jaasuusaho warxunge ah oo nakhaafu aanu ka baqayna maahane, mid warteela ah oo war iyo xogdayday ah oo jaajuusnimaan uga aqbalay baqayna maahane. Heshiiskiibaaba la yidhi haddii aad qofkii ka baqdaan inuu idin khiyaano fambid ilayhim calaa sawaain, heshiiskii waan ka baxnay bannaankan kala joogna dheh. Kanna haddii dararkiisa laga baqayo in la diida waa la ogol yahay. Jizyadana waxaa dalban kara qof shakhsi ah, dad badanna way dalban karaan. Walaa tucqadu, heshiiskaa looma xiro ilaa lilyahuudi waalnasaara waalmajuusi, inuu yuhuud yahay ama nasaaro yahay ama majuus yahay, saddex midaa midun baa loogu xidhi karaa. Ama yahuudiya nasaara min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruuna waay. Wa amaa majuustu waa xadiidkii nabiga sal slam Shaaficiyi keyrkiiba ay wariyeen iyo Maalik iyo oo lahaa nabigu wuxuu ka qaaday Cabdiraxmaan ibn Cawf min majuusi Haajara buu nabigu ka qaaday, wuxuuna yihi sunnuu bihim sunnata ahlilkitaabi, dariiqi ahlukitaabka mariya. Mar haddii nabigu ka qaaday, walidaalika Imaamu Shaafici uu leeyahy waxaa muuqanaysa kitaab yajmacuhum oo si ahlu kitaabka inay leeyihiin baa halkaa ka fahmaynaa. Intaa waa dadkii ahaa. Wa awlaadi man tahawada aw tanasara, iyo awlaadi man tahawada, ninkii yahuudoobay carruurtiisii iyo faraciisa ka soo jeeda, aw tanasara kiristan noqday qabla naskhi, intaan diimahaas la nasakhin, oo ah nasakhaasi waa mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida saaxibu alraafici fi lmuxarar uu ku tasriixinayo, Imaamu Shaaficina fi lummi iyo Mukhtasarulbuwayti iyo intaba uu ku sheegayo. Haddaba qabla naskhidan mid la yskuma khilaafsana. Nabi Maxamed markii Ilaahay soo diray sala allahu alay wasalam, kitaabkana ku soo dejiyey, in diimihii ka horreeyey oo dhan la nasakhay oy Injiil ugu dambaysay, la yskuma hayo. Waxaa hadal ka taagan yahay marka alyahuudiya iyo Tawraah, ma bicthadii iyo soo saaristii Nabi Ciise baa lagu nasakhay oo qabla naskhidani nabiga soo diristiisa ha noqoto markay aw tanasara tahay, laakiin tahawadda markay tahay qabla naskhigu waa qabla Ciisa, mise waxaa looga jeedaa markii nabiga la soo diray labaduba markaasuu nasakha rasmiga dhacay? Wajhaani cinda alasxaabi.
Laba wej bay leedahay cinda alasxaabi. Aladii calayhi daahiru nasi alimaam Shaafici waxaa weeye yahuudiyada nasakh kaamil ah lama nasakhin soo degitaankii Injiil iyo bicithadii Ciise. Saa darteed buu nimankii Yahuudda ahaa ee uu nabigu la joogay Madiina cunnada iyo tacaamka iyo dabaa'ixda iyo guurkaba uu ula dhaqmay ahlulkitaabi. Naskhiga kaamilkaa bibicthati nabiyi bay ahayd sala allahu calayhi wasalam, waana daahirka nusuusta Imaamu Shaafici, waana ikhtiyaarka alqaadi Abitayib Atabari waalqaadi Alrawyaani wabnu alqaadi Ibni Kujin waalimaam Aljuwayni. Imaamu Shaaficina dhammaan kutubtiisa inka hadalkiisa ku noqoto sida Abutayib yiri weeyo, wuxuu yidhi: inamaa faraqa fii kutubihi bayna maa qabla nuzuuli alqur'aani wamaa bacdah. Qur-aanka soo degitaankiisiiba faariqa kala saaraya ka dhigay. Wuxuu yidhi marka wa haadaa asaxu. Aljuwaynina wuxuu leeyahay liannahum wain badaluu famacluumun annahu baqiya fiihi maa lam yubaddal. Haba bedelaane weli qaybaan la bedelin baa jirtay. Saa darteed falaa yanzilu can shubhati kitaabi almajuusi, majuusba shubhatu kitaab bay leeyihiin, kama hooseeya hadduusan ka sarraynin. Aw takhliiban lixaqni dami, ama dhiigga in la badbaadiya asal ahayde, taasaynu raacaynaa. Laakin aladii qowlka laakin aladii yakhtaaruhu Nawawiyu fi rawdati juska 10aad 305, isagu wuxuu rajaxayaa nasraaniyadaa nasakhday yahuudiyada oo awlaadu man tahawada bacda bicthati Ciisa ahlu kitaab noqon maayaan. Hada ikhtiyaarkiisa fi rawda wey. Hadalkiisa halkana aad uma cadda, waa duuduuban yaho, labada wejba waa ixtimaali karaa. Qowlkan odhanaya bicthada Nabi Maxamed alayh slam iyo qur-aanka soo degayna daahiru madhabi Shaaficiyi weeye raxmatullaahi calayh. Kuwa waan garannay qabla naskhi ahaa. Aw shakaknaa, waxaan shakinay fii waqtihi, asalkoodii hore iyo carruurtan aabbayowgood ma qabla naskhi bay ahaayeen mise bacda naskhi bay ahaayeen. Mar haddaan shakinay asalku xaqnu dimaayi iyo dimaadii iyo dhiigga in la baabi'iyo, in la badbaadiyo wey. Haddaan la ahlu kitaab ahaan baan ula dhaqmaynaa, jizyadana waa laga aqbalayaa. Haddii la yidhahda ishkaal baa halkaa jira, dadka sidaasee laga shakiyey baabu nikaax markaad joogteen iyo baabu dabaa'ix markaad tagtaan, labadaba inaan xukmu ahlukitaab aan la siinin, guurkooduna xaraan yahay, guurka haweenkooda gowracooduna xaraan yahay baad dhahdeen. Tanna waxaad dhahdeen jizyadii in laga aqbali oo xukmu ahlukitaab la siin baad rajaxdeen. Warkiina see isu waafaqayaa haddii la yidhaahdo, waxaan leenahay warka waa iswaafaqsan yahay. Masalatu waa masalatu shaki. Waxa haddii uu shaki kalena qaacidadu waxaa weeye asalkii qabla shaki baa loo celiyaa. Maa kaana asluhu taxriimu taxriimkiibuu qaataa, maa kaana asluhu alxilluna alxil iyo xalaalnimadu qaataa. Furuujta iyo dabaa'ixdu asalkoodu taxriim buu ahaa. Farji aan shuruudda buuxininna ma bannaana, dabiixa iyo gowrac aan shuruuddii buuxinna ma bannaana. Falamaa kaana asalka furuujta iyo dabaa'ixda uu taxriim ahaa, nimankan wasfigay leeyihiin iyo tilmaanta shakiga shaki uu ku jiro inay bannaynayso, tamasaknaa bilxurmati. Halkan dimaadana al aslu alcismatu way inay badbaadaan. Falamaa shakaknaa inay bannaanaan karta dhiiggoodu iyagoo laga shakisan yahay in jizye la diidi karo, markaan ka shakinay tamasaknaa bimaa yuwaafiqu alasla dheh oo min cismati dimaa'ihim oo jizyadii inaan ka qaadna, annagoo weliba ogaanay majuusi Hajar markii laga qaaday in jizyada laga qaadi karo dadaan ahlu kitaabkii caddaayee la yaqiina ahayn, oo ka baranay markay shubhatu kitaab timaado in dimaada la badbaadinayo, jizya la aqbalayo. Intaasi waa halkaa mas'alo. Wakadaa waxaa lamida oo sii adkaynaya arrintaas zaacimu tamasuki, qofka sheegtay qabsashada bisuxufi Ibraahiima inuu haysto Wa zabuuri Daawuuda sala allahu calayhima wasalam, Allaha nabad naxariisa nabad dushooda ha yeele Daawuud iyo Ibraahiime suxuftoodii Qur-aanka lagu sheegay, suxufi Ibraahiima wa Muusa, wa inahu lafii zuburi alawaliina, oo iyo kuwa lamidkaa zuburkaa, zuburtaa iyo suxuftaa la soo dejiyee hore baan haystaa qofka yidhaahdana waa shubhatu kitaab, ee isagana waa laga aqbalayaa, maadaama asalku cismada dimaaga inay badbaadaan ay tahay. Waana daahirka tasarufka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo daahirka cibaaraadkiisa weeye, oo uu leeyahay qof kaloo aya kitaabin haysta markuu soo sheegay suxufu Ibraahim iyo suxuftii mutaqadimiintaydaydiyo, markuu soo sheegay aya kitaab qofkii haysta saasaa la samaynayaa uu leeyahay. Fil ummi sariixa cibaaratiisa waay. Saa darteed waxaa la qaydayaa cibaaraadka Mukhtasar Ilbuwayti iyo walaa tuqbalu ljizyatu ila min ahli lkitaabi aladiina nazala alqur'aanu wahum ahlu lkitaabi aw ilmajuusi bisunnati, majuusta sunnada laga aqbalaya uu yidhi. Kuwan kalena ziyaadaadka aqwaasha kale Imaamu Shaafici baa lagu darayaa, ama cibaarada guud ee ahlulkitaabka ay soo gelayaan, ama kitaab sariixa ha noqdo ama shubhatu kitaab kay dooni ha noqote. Waman axadu abaweyhi waxaa lamidoo kale, wakadaa waxaa lamida dheh man qofka axadu abaweyhi labadii dhashay midkoodii kitaabiyun uu yahay, walaakharu ka kalena wathaniyun uu yahay cala almadhabi madhabka. Hadduu midkood la abihiyo hooyadii uu ahlu kitaab yahay, ka kalena kuwa asnaamta iyo dhagxanta caabuda ama laadiinba yahay, ashrafuhumaa baa la raacin. Soo ka labadiisa waalid mid muslim yahay midna gaal yahay, muslimka lama raaciyo. Asalka fitrada maxaa labada kaa loo raaciyey marka la yidhaahdana, asalka Ilaahay addoommadiisu cala alfitra buu ku abuuray, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha. Xadiidka qudsigana waa ka innii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtalathum shayaatiinu. Saa darteed kooda asalka fitrada wanaagsan haddana diinuun haystee ashrafka ah baa la raacinayaa, cismatu damina iyo dhiig inuu badbaadana loo cuskanayaa. Walaa jizyata, jizya laguma laha calaa imra'atin qof haweena, wa khunthaa labeeb, waman fiihi qofka riqun addoonnimo ay ku jirto, wa sabiyun ilmo yar, iyo wa majnuunun mid waalan. Laba sababood bay kuwani soo gelayaan. Qaybta koobaad, jizyada heshiiskeeda waxaa loo qaadaa dhiigga in la badbaadiyo qofka. Dadka sharciguba dhiiggooda badbaadiyey haweenka, carruurta iyo dadka waalan ah aan mukallafiinta ahayn, kuwaas dee jizya la'aan baaba dhiiggoodu badbaado qabay. Saa darteed jizyadan iyaga waxba uguma soo kordhin ammaana oo gaara oo heshiiskaas intay wax ku bixiyaan sida ammaan ku helaan. Amaa dad raggoodii iyo aabbayogoodii iyo waalidkood baabu tabac hadday noqdaanna iyagay raacsan yihiin. Haddii iyaga gaar la yidhaahdana ammaan inaan la dilin baaba la rabay markii horeba. Wa khunthaana waa laga shakisan yahay, ma rag baa mise waa dumar? Waa khunthaa mushkilka ka laga hadlay en la kala galayn en kala caddayn dhinaca uu raacsan yahay. Mar haddiiba shaki dumar inuu yahay ay jirto, dhiigga maca shaki waa la badbaadinayaa. Waman fiihi riqunna waa qaybta labaadoo de maal baa la bixinayaa, addoonna isagaaba maal ah, maal ma yeelan karo. Wahaakada. Fain taqataca hadduu googo'o junuunuhu, waalidiisa hadday googo'ayso qaliilan wax yar, ka saacatin min shahrin, saacad bishii oo kaleeto, laazimathu jizyadu way ku waajibaysaa. Junuunkiisu hadduu googo'ayo oo inta badan uu qof miyir qaba yahay oo saacad bishii iyo wax lamida uu waalanayo, waxba dhib ma lehee, nadaran lilghaalibi ama lighaalibi xaalihi sidoo leegaysa u badan yahay, jizyadu way ku waajibaysaa. Aw kathiiran ama in badan buu waalidiisu googo'daayay soo noqotaa, ka yowmin wa yowmin, maalinna waa waalan yahay maalinna waa miyir qaba. Fal asaxu sida raajixa wejka cinda alasxaabi tulafaqu alifaaqatu, miyir qabkii baa la isu gurayaayoo la isku tirinaya, la isu geygeynayaa. Fa idaa balaqat sanatan hadday gaadho Wajabat, jizyadii waa waajibaysaa. Kanuu rajaxay wuxuu rajaxay wejh min wujuuhi asxaabi inuu yahay, laakiin waa khilaafu nasi shaaficiyi. Sidaa unbuuna tanna ugu rajaxay talfiiqa in laysu ururinayo fi rawdati juska 10aad 300. Khilaafkana wujuuhan ama wajhayn buu ka dhigay sida halkan ay tahay. Kanoo kale waxaa rajaxay, laakiin khilaafku wuxuu yahay kaga duwanaa asheekh Abu Isxaaq fi tanbiih, oo wuxuu yidhi wain kaana minman minhum man yajinu yowman wa yafiiqu yowman, hadduu ku jira qof maalinna waalan qaan maalina miyir qaba, falmansuusu an tu'khada minhu aljizyatu aakhira alxawl. Sanadku markuu dhammaado naska Imaamu Shaafici sakada inuu iska bixiyo wey. Wa qiila tulafaqu ayaamu alifaaqati, waxaa la yidhi wej asxaabtu leeyihiinna maalmuhu miyir qabaa la isu soo ururin. Fa idaa balaga qadruhaa xawlan wajabat aljizyatu huwa aladhar. Hadday sanad isku gaadho waxaa laga qaadayaa jizyadii, kanana raajixa buu yidhi. Wuxuu qiray marka kani waa wej, kan kalee jizye waa laga qaadi mar walba lehna, marba hadduu qayb ka mida miyirsadayna wuxuu qiray nasul imaami Shaafici inuu yahay. Adiga aan ku weydiiye, haddii nasul imaami Shaafici iyo wej asxaabtu leeyihin iskhilaafaan, kee baa la rajaxaa oo madhabka muctamadka noqonaya? Nasul imaami Shaafici. Saa darteed tarjiixani wuxuu khilaafsan yahay nasul imaami Shaafici. Haddaad tiraahdo Imaamu Shaafici muxuu yidhi, waxaan leeyahay kitaab al-um juska afraad 185 dabcadan shaamilada ku jirta, wuxuu leeyahay fa amaa man ghalaba calaa caqlihi ayaaman uma afaaqa, qofkii maalmo caqligiisa laga qaalib noqdo kadibna miirsada, aw janna ama kadibna oo janna waasha maalmo kadibna miirsada, fatu'khadu minhu aljizya, jizyada waa laga qaadi, liannahu yajrii calayhi alqalamu fi xaali ifaaqati, markuu miyir qabo mukallaf weeye qalinka loo qorayo. Walaysa yakhlu bacdu annaasi min alcilati yagrubu biha caqluhu uma yafiiqu. Dadku inta badan mar caqligiisu si wax noqdaan kama badbaado, kadibna uu ka soo roonaado. Haddaan ka qaada buu le faidaa ukhidat min saxiixin uma guliba calaa caqlihi xusiba lahu min yowmi guliba calaa caqlihi. Qof caafimaad qaba haddii laga qaado kadibna uu caqligiisu tago, maalinkii caqligiisa laga qaalib noqday baa looga xisaabi. Fa in afaaqa, hadduu soo miirsado, lam turfac canhu aljizya, dib hadduu ka soo miirsado intay doonayba ha qaadatee jizyada laga dayn dhaafi maayo. Wain lam yafiq ruficat canhu, maalinkii laga qaalib noqdo laga soo bilaabaa laga daynaya. Mar kale fi lummi wuxuu ku leeyay juska afraad 215 Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, fain janna fa kaana yajinu wayafiiqu, hadduu waashoo marna waalanayo marna miirsanayo, lam turfac iljizya, jizyada lagama deynayo buuri, lianna haadaa miman tajri calayhi alaxkaamu fi xaali ifaaqati, wuxuu ka mid yahay dadka mukalafiinta markuu miyir qabo. Wa kadalika in marida fadahaba caqluhu, hadduu xanuunsado caqligii tago ayaaman maalmo uma caada soo noqdo, wa inamaa turfacu canhu aljizya, waxaa keliya jizyada laga daynayaa idaa dahaba caqluhu falam yacud, caqligii hadduu tagosan soo noqon. Saa darteed madhabka muctamadkiihi hadduu marna waalanayo marna caqligiisa soo noqonayo mirisanayo, siday ama ha isla ekaadaan ama intuu waalan yahay ha badnaatee, jizyada waa laga qaadayaa. Waana masaa'ilka nas alimaami Shaafici ay khilaafeen Imaamu Nawawi ragga kala midkaa tarjiixooda. Walow balaqa hadduu gaadho ibnu dhimmiyin, nin dhimmi aha ilmo uu dhalo sabi ahaa baa qaan gaadhay, walam yabdul ma dhiibin jizyatan, jizyana ma iskama bixinin, ulxiqa waxaa la gaadhsiin bima'manihi, meeluu aamin ku dhahayo carro gaalaa baa la gaadhsiin. Heshiiskii waa buray, laakiin ma bannaana dhiiggiisiiye waa la gaadhsiin hadduu jizyadii iska bixin waayo. Ayib, wain badalaha hadduu bixiyana cuqida lahu, heshiis cusub baa loo gunti oo gaar isaga ku ah oo uu ku bixiyo. Wa qiila waxaa la yidhi Ka jizyati abiihi, aabbihii jizyadiisii heshiiskiisii ahaa buu ku soconoo heshiis cusub uma baahna. Halkan mualifku wuxuu rajaxay in heshiis cusub uu u baahan yahay mid kastoo qaan gaadha oo jizyadii inuu iska bixiya doonaya. Wej daciif oo asxaabta ay leeyihiinna uu yahay heshiiskii aabbihii buu ku meel marayaa kuna wax bixinaya, heshiis cusub uma baahna. Halkanuu yidhi waqiila calayhi ka jizyati abiihi, waa nasu imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Fi lumi juska afraad 210 buu kaga hadlayaa caqdiga iyo heshiiska jizyada la gelayo sida loo gelaya markuu ka hadlaya siiqadiisa. Waxaa ka mid ah buu yidhi wa calaa anna man ambata ashacra taxta thiyaabih aw ixtalama aw istakmala 15 sanatan mithlu dhalika. Heshiiska aabbaha waxaa lagu darayaa carruurtaada mid kastoo hoos timihii ka soo baxaan ama junuuba ama 15 sana u gaadhana sidaasoo kale heshiisuu ku jiraa. Fa haadihi shuruutu laazimatun lahu in radiyahaa, hadduu ku raalli noqdo shuruudanna waa laazimaysaa. Fain lam yardahaa, hadduusan iyada ku aqbalin, falaa caqda lahu, heshiis ma leh. Mukhtasar ilbuwaytina safxadda 826 dabcadan Alqaradaaqi saasaa ku qoran. Daahirkiisuna inuusan caqdi jadiida u baahnayne kaa kaga filan yahay weeye. Walidaalika alimaamu Aljuwayni masalada markuu khilaafka soo guuriyey kadib wuxuu yidhi arrinkaasi daahiru nasi weeye, inuusan heshiis cusub u baahnayn. Kadalika Almaawardiyu fi lxaawi masalada markuu keenay isla midaasu wuxuu yidhi daahiru nas, daahiru lmadhab weeye. Alqaadi Xuseinna waa tarjiixiyey, wuxuuna leeyahay Damiiri fi Najmi Alwahaaj, ma jiro qof a'immada ka mida a'immadii hore ee muslimiinta carruur qaan gaadhay heshiis cusub kaalaya gala yidhi. Kii horunbaa lagu socon jiray, isagu inuu kaba baxa maahane. Walmadhabu, madhabku waxaa weeye wujuubuhaa inay jizyadu waajib ku tahay calaa zamiinin qof curyaana, wa shaykhin harimin duq waayeelah oo gabow ah, wa acmaa mid indhool ah, wa raahibin mid cibaado u go'ayoo diinta u go'ayoo baadari iyo ama qays iyo ama ka diintooda u go'aya, wa ajiirin mid ay soo kiraysteena, wa faqiirin midaan waxba haysanoo cajaza ka gaabiyey oo ka cajisoo ka itaal darreeyey can kasbin shaqo. Intaba waa lagu leeyahay, dayn bayna ku noqonaysaa. Waayo aayaddu dhiiggooda ha la badbaadiye tiri maynan dhihin, qayb mayna kala qaadin, shartulghinaa kumayna xirin, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruuna unbay tiri, mayna kala qaadin. Cinda asxaabina fi lmadhabna oo masaladan ay farac ka tahayna waxaa dhiigga bannaynaya kufriga weeye. Wixii nas ka soo reebo unbaa dhiiggiisa la taaban karin. Inuu muxaarib dagaalamaya yahay ma aha waxa bannaynaya. Binaan calaa haadaa madhabkay qabeen iyo masaladan farac ka tahay. Fa idaa tamad, hadday dhammaystiranto oy buuxsanto sanatun sanad, wa huwa mucsirun isagoon waxba haynin kii faqiirka ahaa, fa fii dimmatii qoortiisaa lagu yeelan xataa yuusira ilaa uu tanaado. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysaratin buu noqono, waa laga sugay. Wayumnacu waa laga reebaa. Soo lama dhihin heshiiskii caqdiga bilowgaysa suuratu caqdiha aqirukum bidaari alislaami aw adintu fii maqaamikum iqaamatikum biha. Wakaan soo sheegno qaybta Xijaaz baa laga soo reebi, istithnihii soo reebitaankiibuu hadda u yimid. Wayumnacu waa la reebaa kullu kaafirin gaal kasta waxaa loo diidayaa min istitaani alxijaazi, Xijaaz inuu dego, dhulka Xijaaz la yidhaahdo inuu degaa loo diidayaa, ama Jasiirat Alcarab si kale haddaa rabto u dheh. Xijaaz xaggee la yidhahdaa? Wahuwa Xijaaz Makkatu weye, magaalooyinka waaweyn buu tirinaya, walmadiinatu weye, iyo walyamaamatu magaalada Riyaad la yidhaahdo meeshay ku taallo aaggaas Yamaama la dhihi jiray, iyo waquraahaa degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda hoostaga. Waqiila waxaa la yidhi wej daciifo waxaa jira, taasna tafsiirka waa tafsiirka Imaamu Shaafici Juska afraad 187 ee min al ummi ka mid ah uu ku tafsiiriyey weeye. Isaguna waa dadkii ahlulxijaaz ahaa oo Xijaaz maxaa la yidhaahdaa laga aqbalayo hadalkuu yidhaahdo. Waqiila waxaa la yidhi wej daciif oo asxaabtu leeyihiin lahu liqaamatu inuu ku nagaadaa u bannaan oo loo ogol yahay fii turuqihi jidadkiisa almumtadati dheerdheer ee isku xira. Jidadka wuu joogi karaa, ile jidku meel la dega ma ahee waa la maraa. Waxaan ka hadlaynana istiitaan inuu dego oo rasmiya waddan ka dhigta wey, jidna waddan lagama dhigto. Walow dakhalahu hadduu soo galo Xijaaz bigayri idni alimaami, imaamka fasax la'aantiisa, iyadoon maamulkii iyo dowladdii iyo hoggaankii idan iyo oggolaansho aanay siin, haddii uu soo galo akhrajahu wuu ka saaraya horta, wa cazarahu wuuna edbinaya. Tacsiirtu waa qofkii in la edbiyo hadba wixii isaga ku habboon. In calima hadduu ogaasa weeye annahu isagu mamnuucun inuu ka yahay mid loo diiday uusan geli karin hadduu ogaa. Hadduu sheegta maba ogeyn waa loo sheegi, dignina waa la siin, iridana ka bax baa la dhihi, haddii kale waa la tacsiiri. Axkaamtuna waxay laasimtaa calaa man calima, qofkii ogaa. Fain ista'dana, ogolaansho hadduu dalbo, adina imaamku waa u ogolaanayaa in kaana hadday ku jirto maslaxata almuslimiin, in kaana idankaasi haddii uu yahay maslaxatan maslaxa iyo dan lilmuslimiina, muslimiinta hadduu dan u yahay, ka risaalatin fariin buu wadaa, wa xamli maa naxtaaju ilayhi waxaan u baahannahay buu wadaayo sidaayo soo xambaaro ama badeecada ama cunooyina. Fain kaana hadduu yahay litijaaratin ganacsi laysa fiiha ayna ku jirin kabiiru xaajatin baahi weyn aan loo qabin, lam ya'dan uma idnayo uma ogolaanayo ilaa bisharti akhdi shayin wax in laga qaado oo canshuur iyo dakhli uu iska ka bixiyo minhaa tijaaradii ganacsiga ka bixiyo maahane si kale loogu ogolaan maayo. Cushuurtii laga qaadayey ee xilligii Cumar bin Muusa Alashcari iyo ay sameeyeen weeye. Walaa yuqiimu kumana nagaan kara gudaha Xijaaz ilaa 3 ayaamin 3 maalmood maahane. Waayo Cumar Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Majuusta Madiina 3 maalmood ay ku nagaan karaan, athar ah baa jira inuu ogolaado Bayhaqi soo saarayo. Intaa waa Xijaazta guud. Qayb gaara xaramka iyo Maka ah way xukun kasii duwan bay leedahay. Wayumnacu waa loo diidayaa dukhuula xaraami Makata, xaramka Maka inuu galo waa loo diidayaa mutlaqan, iyadoon gaal la kala qaadin. Xarbi ha noqdo, dhimmi ha noqdo, ku cahdi iyo hudne iyo heshiis lagula joogan amaan ha noqdo, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, mutlaqan ha kala qaadin waayo. Ilaahay baa yidhi inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, yana soo gelin almasjid alxaraam. Halkanna biitifaaqi almufasiriini ahlilcilmi xaramka oo dhan baa loo jeedaaye masjidulkacba keliya looma jeedo. Fain kaana hadduu yahay rasuulan nin la soo diray, hogaankii uu socday muslimiinta uu la arki lahaana uu xaramka ku dhex jiro, kharaja waxaa u bixi ilayhi isaga alimaamu imaamka u bixi, aw naa'ibun baa u bixi qof wakiilkaa yasmacuhu soo maqlo soo dhegaysta. Isaga la makanin maayo inuu soo galo way. Wa in marida fiihi hadduu ku jirrado markuu soo galay, hadduu soo galo oo ku dhex xanuunsada haddana nuqila waa laga qaadi. Wain khiifa haba laga cabsado mowtuu dhexda inuu ku dhintee, xaramka in laga saaraa muhima. Markii horeba gelitaankiisii baa gardarro ahaa, waa loo idnay idan qalad uu ahaayo hoggaan iyo imaam xaqba uma lahayn inay u idmaan idanka saa darteed gelitaankiisaa khalad ahaa. Wain khiifa haba laga baqa mowtuhu inuu dhinto dhexda kusii dhintee. Fain maata hadduu ku dhex dhinto, uu soo galay uu ku dhex dhintay, lam yudfan lagu aasi maayo fiihi xaramka lagu aasi maayo, tathiiran linnajaasati min alxaram, najaasadiisii inama almushrikuuna najasun la yidhi baa xaramka laga tahiraya. Fain dufina haddii lagu aaso ay dhacdada inay ku aasaan, nubisha waa la qodaya, wa ukhrija waa la saaraya meydkiisa. Wuu itlaaqay calaa kulli xaal siyaaqa hadalka qaabka u soo socday markaad eegtana si walba ha keentee waa la saarayaa weye. Walaysa kadalika qayd baa ku xiran Oo ah inuusan googo'in oosan bedelmin wey. Hadduu googo'ay oo bedelmay la taaban maayo. Walidaalika Imaamu Shaafici fi lummi juska afraad 188 wuxuu ku leeyahay walow dufina bihaa nubisha maa lam yataqatac, hadduusan googo'in. Damiirina fi Najmi lwahaaj wuxuu ku sheegayaa inay tahay qowlu ljamhuuri min alasxaabi inay tahay shardiga in lagu xiro idaa lam yataqatac. Wuxuuna leeyahay waxay u deliishadeen nabigu calayh salatu wasalaam ma amrin dadkii hore ee ku dhintay fatxi Makata ka hor ku dhintay ha laga saara muunan dhihin. Mar hadday googo'een oy baaliyoobeen wuu iska daayey. Walidaalika Aladraci fii Quuti Almuxtaaj ku leeyahay itlaaqa Annawawi wa ukhrija waa la soo saarayaa uu iska yiri waa qowl alimaam Aljuwayni iyo walimaam Abi Xaamid Alghazaali iyo jamaaco kale, laakiin waa mukhaalif linasi alimaam Shaafici oo qeydkaa maa lam yataqatac in lagu daro. Hada huwa almuctamad, kaasaa saxan. Wain marido hadduu ku jirrado fii gayrihi xaramka meelaan ahayn oo min alxijaazi ka mida, wa cadumat ilmashaqatu mashaqaduna ay weynaato fii naqlihi in laga qaado meel kale la geeyo, turika waa la iska dayn, ilaa nuqila haddii kale waa laga naqlin oo waa laga qaadi. Fa in maata hadduu dhinto wa tacadara ay suurageli weydo naqluhu in laga qaado oo Xijaaz laga saaro, dufina hunaaka halkaas ayaa lagu aasi, waayo lidaruura weeye, xurmada maqaamkeeduna tii xaramka ma gaadhsiisana. Intaas ayaan cashirkeenna ku daynaynaa 189aad. Insha Allah arka 190aad wuxuu inooga bilaaban doonaa faslun aqalu ljizyati diinaarun likulli sana. Tan cashirkaa isaga marayno sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.